Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo barnaamij kale. Abo af Soomaaliga markuu ii gambi jiraa la gaaray barnaamij kale. Maanta waxa waaye, waxaan is iri asxaabta horta ha iga raali noqdaan inta qisooyinka musalsalka jecel. Qiso musalsalana way noo soo socotaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar saddexdeedii guurba midba midka kale uu ka yaab badnaa. Mid wuxuu ku nacay inay madhaliis tahay. Madhaliis yaan dhihin, astaqfirullahi alcadiim, madhaliis maahane, madhaliis waa qalada, Ilaahay agtiisa owlaad la-aan ma taalee, astaqfirullah, wixii dembi Allah naga cafiyo. Mid wuxuu ku naco kukaadeeda oo nolosha ugu silciyey inaysan waxba u dhalin. Mid kalaa lagu dare, waalidkaa ku dare, naa ilmo maba rabiyuu yiriba, waa oday, ilmo iyo buuqooda ma rabiyo, gobolkii aad ka timid Muqdishuu kula aqalgale anaayaa u celine. Mid saddexaaday guursatay, ayagoo toddobadii beri ee labada lamaana loogu magac daray toddobadii ama toddoba bixii ama toddobada berihii arooska uu ka dhuunte. Waxay soo martay waayo fara badan, murug fara badan iyo wejiyo kala duwan. Qisadaasaa noogu xigi doonto barnaamijkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta markaa waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, nafta noo daayo, in aan ka hadlo sida aad kusoo aragteen ciwaankaba, gabadha iyo wiilka, labada lamaane isjecel ee uu wareystay wiilka youtuberka ah. Gabadha Sacdiye in la dhahaan jeclahay, wiilkana Cabdifataax. Aad aa gabadha hadaladeeda, dumar haddaa tahay, qof dumara hadaladooda, yani qofka dumarka wuxuu ku hadlaayo ee hadalkeeda yani meel kaa taabanayo ama kusoo jiidanayo ama ku damaqinayo. Gabadhaa marka hadallo badan aan kala baxay oo aan rabaa gabdhaha guurdoonka ah wixii ra'yigayga oo aan isdhihi karo waa ku yani waa ku darsan kartaa inaad ku darsatid. Intaan marka sheekadaas aana u gudagelin, waxaa jirta gabar abaaye ah oo iyadoo aada u cabsanayso oo xaaladdu ay saa ugu cakiran tahay oo yaaban inay shalay ila soo xiriirtay. Waxay tiri: "Ayaane, waa ku baryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan abaaye tale isoo sii." Waxaan ku iri: "Talada ma dadkaa u gudbiyaa mise maadaama ani aan joojiyey tala qaasa caadi waaye?" Tiri: "Walaalaha iigu gudbi, talaha la isoo siiyo." Marka si loo fiiriyo waa wax yaroo basiida, marka si loo fiiriyana waa wax aad u cakiran. Waxay tiri: "Nin baan is jeclayn oo aan isbaranay, waxaan ku heshiinayay," tiri, "isfahan dheer kadib inuu isoo doonto. Wuxuu igu yiriyey," tiri, "aniga markaan fiiriyey waxaan isiriyey," tiri, "qofkan qofkii aa guurso laheed waaye." Bacdeen reerkii ayuu igu yiri ibar. Waxaan barayay, tiri, ayeeyaday, aabbahay, faamilkii oo dhan ayuu ninkii barte. Waa la isoo doono soo maaha. Aabbahay iyo hooyaday curadaa u ahay, tiri. Arooskii inuu soo dhow yahay gabadhooda curadda ay meel walba ka sheeg sheegeen. Ninkii mar alaale iyo markii waalidkii aan u fasaxay oo waalidkii ay dhaheen waa ku siinay, oo wuxuu iila soo baxay, tiri, weji saqajaannimo ah. Waxaa laga yaabaa gabdho badan qaybta commentiga iigu soo qora inay arkeen. Ani waxaan aqaanaa gabar saasoo kale ay wallaahi ku dhacde, oo mar alaale iyo markii ay waalidkii u geysay uu yiri: "Hotel hebel iigu imaaw." Balaaya ha ku hoteelsatee, ani adiga maanagaa ismehersanay, doonasho leeba la sheegee, maxaa waaye waxaa sheegaysid? Gabadhan yartaa marka waxay tiri, waa gabar yar sida codkeeda aan dabcan ka fahmay maadaama ay cod iisoo duubte. Waxay tiri: "Ninkii akhlaaq darro, saqajaannimo midda ugu daraan uu ila soo baxay," tiri, in uu yiraahdo kaamirada ii fur iyo waxyaabo, waxay tiri, aanan ku aqoonin. Anigii meel aan tala ka bilaabo aan gara waayey, tiri. Wuxuu igu yiri, tiri, naa waxay garacda ah yaa awalba waa kugu qaldama inaan ku doontee. Gabadhiyaa su-aal ku celiyey: "Aabbe ma lihidoo?" Haan dhahay. Maxaa waaye, maxaa keena inuu garac kugu tilmaamo? Mayay tiri, abaayo, aabbana waa leeyahay, hooyana waa leeyahay, ubad xalaalahoo hooyo iyo aabbo ku tiirsan ay dhaleen aan ahay, ee asagaaba wejigaa la soo baxaba. Hadda waxay tiri xaaladii.
Meel aan tala ka bilaabo oo aan ciirsadaan gara la ahay. Aabbe iyo hooyo haddaan idhaa ninkii wuu ka laabte, waxaan ka baqaa inay dhahaan, naayaa, nin aadan isku hubin oo aadan ogeyn wuxuu yahay maxaa noogu keente? Anigii dhan waxaan dareemahay, tiri, tawatur, guurkaygii inuu soo dhow yahay, dad badan ay familkaygii la wadaageen. Maxaan sameeyaa? Marka si loo fiiriyo horta waa ay sahlan tahay. In badanna waa aan ka hadlay, aniguna waa aan ku soo koray oo been idinma sheegaayo. Waalidka iyo ilmaha aanan waxba isku sheegi karin dhibaatadanoo kale la kulmaan. Waalidow, waa i dhegaysataa, habreeraa i dhegaysato, eeddaa i dhegaysato, abtiyaa i dhegaysto. War ilmihiina kalsooni waxaa siisiin inay wax idiin sheegi karaan, inay wax idiin sheegi karaan. Anigaa idinla hadlaayo, wallaahi waxaa isoo martay yaa in aanan aabbahay dhihi karin, aabe, xilligii qaangaarkan gaaray, xilliyada qaar salaadla iguma lahan. Aan wallaahi isoo marte aasaan waxaan suubiyaa aalaasey salaada subax, aabba waana wada jafaha, waa aan kuu sujuudaa, waa kuu rukuucaa, qur-aan iyo waxba ma aqriyo, saliga. Aabbahayna aad uu ii jecel yahay, aaduuna ii jeclaa, halkaas agteyda ku dukuu leeyahay, wuuna iyasaayo, ilmuhu weli ii maleeyaa iyasaa. Macnaha waxaan ka wadaa, maba moodaba gabadhiisi inay naag weyn noqoto, qaangaartay oo xilliyada qaar aan salaad lagu lahayn, maba ii fahansanaba. Anigii maalin alla keena waa iska dukadaa, ma dhihi karo, waa ka baqaa, waa ka xishoonaa. Lianno waalidka hadduu kuu yani waddo kuu furo ah inaad wax walba u sheegi kartid, waxay fududaynee inaad waalidkaa wax walba la wadaagtid. Ilaa aqiiran hooyadayaa tiri, gabdhahan aa wada jafaysid subax walbo ka leexa, tii dukatana arag, tii kalena faraha ka qaad, qolkeeda ha ku hartee. Ma fahminba asaga, ma fahamte? Marka anaga dhanaa kusoo korne, jiilka aniga ila eg ama iga sii waaweynba dhaqankaa way kusoo koreen. Adduunyada markay dadku ilbaxeenoo ay arkeen yacni waxyaabo badan yani iyo bulsho badan la dhex galay, waxaa imaaday in wiilka iyo hooyadiis iyo wiilka iyo aabihiis iyo gabadha iyo hooyadeed iyo gabadha iyo aabaheed inay wax isku sheegi karaan. Caalamku maanta waa hormaray. Gabadha hooyadeed haddii ay gasho bishii laisku yaqaaneen dumarku galaan, way u sheegee, aabaheeday u sheegee, macalinkay u sheegee, wax kale iska daayay. Gabadhaana marka usoo noqonaa, warkayaanan ku dheeraanin, inaan laba mawduuc ka hadlaan rabe, mawduuci gabadha kalena ka hadlo. Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, horta Ilaahay subxaana watacaala waxaynan anagu ogeyn ayuu Ilaahay ogyahay. Marar badanna waxaa dhacdo waxaan anagu kheyr u malayno inay shar noo yihiin. Ninkan Ilaahay inuu wejigiisa saxda ah ku tusaayey ayaa laga yaabaa, laakiin adiga ma ogid. Waalidkaa waxaad ku dhihi kartaa, aabe ama hooyo, waa aan istiqaaraystay, istiqaaraysana ninkii waxaa ii soo baxday inuusa ii qalmin, waxyaabo badanaan ku heshiinuu ka baxay. Ma weynaysid sida aada hooyo iyo aabbo wax uga dhaadhicisid, marnaba ma weynaysid. Wayna dhacdaa in inta guur lagu heshiiye lakala boodo, waa ay dhacdaa, waana ay dhici jirte. Marka ha u arkin ceeb qofaa loo sheega iyo qof hebelay gaarta iyo aabbihii hooyaa dadkii u sheega iyo taas marnaba. Dadku maxay dhahayaan? Dadku lama baryay warka wadwadaayaan, laakiin nolosha xaqiiqada ah qofka ku noolaanayo waa adiga. Marnaba yaysan kugu soo dhicin fikirka ah intaad hooyada iyo aabbaha dhihi lahayd ninkii guuruu ka laabtay ama ninkii ma rabo, ninkan waxba ha u suubinin. Liannahu cabsida aad ka qabtid hooyo iyo aabba inaad xaqiiqada u sheegtid yaysan kugu hogaaminin ninkan suu raba inuu kaa yeesho. Gabar Carab ah aan sheekadeeda waxaan ku dhageystay wiil oo ina yani ina habrar ay yihiin, ilma abti ilma eede ay yihiin, oo ay aad u jecleed, isaguna jeclaa, oo weliba iyagoo isjecel uu jaamacad inta aada ka soo noqdo soo doonte. Wuxuu bilaabay gabadhii markii loo faraantigeliye inuu yiraahdo, inta ma istaagi kartid, hebel ina adeerkaa lama hadli kartid, xafladan ma aadi kartid, inuu adigu si qayra caadiya gabadhii u xukumo. Gabadhii waxay tiri, fiiri, adigooba igurigeysan hadda hooyadeed waa ogtahay, aabaheed waa ogyahay, faraantigiyaa loo geliyey, ayagu faraantii Carabta isku geliyaane. Waxay tiri, dhegeyso, quduub adigoo aan isku nahay oo meherkaaga igu dhicin aabasaan iyo xukumowsaaye, marwo haddaan kuu noqdo maxaan kaala kulmi karaa? Walaalo maxaan wax makuu sheegaa, besaa iga tahay. Wuxuu yidhi, one day aan rabaa in ani adigu aan iscafino, Dad walaalaana hadda waa ilmo abtiil meedo, maaha nin shisheeyo ka fog. Ee kaale, waxaan rabaa inaan meel kuu wadee. Way raacda, baabuurkeeduu ku ritay. Intuu meel geeyey magaalada ka baxsan oo meel guriga geeyey oo gabadhii tilaabo walba oo ay qaado uu jebiyey, lug walbii gacan walbuu jebiyey. Aasuu gabadhii ayadoo sakaraad ah uu wuxuu kusoo tuuray waddada carar. Wuxuu yidhi, "Naayaa, haddaad sheegtid inaad adiga i raacday oo adiga aad yacni xumaan maaganeed, aanba sheegaa." Gabar dhiiran oo aan baqayne aheede waa ay kashiftay, asagina waa la ciqaabay. Adiga marka waxaan ku dhihi lahaa, hooyo iyo aabe isku day inaad ka dhaadhacsiisid. Siiba hooyo haddii ay tahay hooyo degan, hooyo wax laga dhaadhacsii karo. Aabba ayadaa u sheegaysa. Ha ka baqin waalidkaa, ha ka baqin. Midda kale, waxaa laga yaabaa guurka ninkan guur ka qayr badan Ilaahay inuu meel calaagan buu kuu yiri oo ay kuu qorshaysan yaho, meel kuu yaalo adi, laakiin ma ogid. Marka nolosha sideedaba waxay u baahan taha meel dheer in laga fiiriyo. Inta markaas kuu muuqato, aabbe iyo hooyo iyo maxaan ku dhahayo, dadku maxay dhahayaan, ha dhihin, ha ka fekerin taas. Ka feker ninka noocan kuula dhaqmaaye, maanta ku dhahay garcadaa tahay, maanta ku dhahay kamiri bakti ii fur. Birito haddii aad waalidka adoo ka baqayd wax walba u fududaydid, walaa wuu ku beecsanaa. Naayaa, waxaasan kaa hayaa, waxaasan kaa arkay, sawiradaas ii soo dirtay iyo balaayow ku dhahaa. Asaga inta block dhab ku siisid, yah, inta u qortid, "Waryaa, kii iyo qalme ma tihid, bilaa edab yahow," iska block qashinka ku dar. Liano hadduu guur fiican kaa rabo oo la hubo, xaqiiqo waxaa ah boqorada sas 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 ah usii ahaa laheyd. Marka wuxuuba kaaga jeedaa inaan waalidkii ka cabsanayside. Waalidka ma ku bireeyahayaan? Markay ugu badato waxay ku leeyihiin, sida ay ii sheegtay, ninaadan isguubin maxaa noogu keentay? Way dhacdaa hooyo, way dhacdaa aabe. Ninkii culaysaa Ilaahay iga saaray, ninkii shar inuu ii yahaa u arkay, inuuba qeyr ii ahayna u arkay. Intaasaa ku dhihi kartaa. Idinkuna maadaama ay tiri dadka iigu bandhig, asxaabteeda quruxda badan tala soo siiya. Hadda kadibna insha Allah biidni illaah waxaan isku dayi doonaa wixii tala ah oo bulshada loo bandhigayo inaan dib noogu soo celiyo, dhiirigelintii ayadana noo soo celiyo. Haddii ay suurta gasho xataa inaan isbuucii hal mar aan ka dhigo ama la talin ama dhiirigelin, inaan isku sheekeyna le maahan. Inkastoo qisooyinkuba ay wataan dhiirigelin, haddana waa dadaali doona, maadaama gabdho badan ay dhiban yihiin oo waaxid nuucaana uu waddada u fadhiyo. Lasoo taliya. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa guur ka kheyr badan oo ka qurux badan midka ay waaxidkan yusliska ah ay ka raadinayso, Ilaahay inuu ku irsaaqo. Halkaasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo mowduuca aan ku soo qoray ciwaanka hore oo ah gabadha la magac baxday, maxay ahayd, Unsi ay la magac baxday oo caan ay ku tahay, iyo wiilka uu xiriirku kala dhexeeyay ee Cabdifataax. Gabadha horta wiilka waxaan ku arkay inuu yahay qof aad u degan, taasaa iiga soo baxday. Laakiin gabadha hadalladeeda markaan dhuuxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad bay u aqli badan tahay. Ilaahay aqligeeda ha u siyaadiyo. Aadna sidoo kale way u degan tahay. Waxaa iga soo jiitay waa laba maado, hadday midu soo raacdana waa aan idinla wadaagaa. Waxaana rabaa gabdhaha guurdoonka ah ee maanta rajaynayo inay mustaqbal ay samaystaan, Ilaahay mustaqbal qurux badan oo aad ku faraxdaan, wiilal iyo gabdhaba Allaha idin siiyee, in aan bal wax yar oo bogaadin ah aan ku darsado. Hadaladeeda waxaa lambar 1 iga soo jiitay markii ay isku qabsadeen, uu yiri, "WhatsAppkaagaan maamulaa, anigaa ku dhex jiraayo, Caashadii kula soo hadasho, yacni Caligii kula soo hadlo." Meeshaas inaan uga jeedaan rabaa ay u diiday. Aada iyo cajabise, aada hee ay iyo cajabise. Qofka bini aadanka horta inuu sir leeyahay waa wax fiican. Taanishee qofka bini aadankaahi, yacni in labada qof oo markaas lamaanaha ama isguursan rabo ama guurka uu ka dhexeeyo inay ka gaarto WhatsAppkaagaan maamulaa ama Facebookkaagaan maamulaa ama Messengerkaagaan maamulaa, aniga wax fiican ilama aha, liano meeshaas kalsooni xumaa ka muuqato. Midda ay gabadha u suubiso aadka iyo cajabiyana waxay ahayd maadaama mucaarad fara badan ay lahaayeen oo mucaaradkii ay ayadu qancinayso oo ay ayadu leedahay, "Dhegeysta, anigaa jecel," oo ay wadanayso. Haddii uu asagu arki lahaa.
Waxaas oo mucaarada balaayaa labadooda ka dhex dhici laheed. Marka inay u diido waxay ahayd aqli fiican. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa habababababa inta la tiraa isla markiiba inay dhab ku siido, ay tiraa: "Xabiibi, maadigaa warkaaga diidi karaa? Xabiibi, saa rabtid u maamulo." Wiilkuna ma ahan inuu aaladihiisa uu social media ku isticmaalo gabadha siiyo, gabadhuna ma ahan, liano waxaa laga yaabaa qof aa caadi u ixtiraamaysa oo hadallo wanaagsan idinka dhexeeyaan inuu kula soo hadlo, in asagii hadduu arko ama ayadii hadday aragto meeshaas balaayo ka dhex dhacdo. Maanta gabadhu ayadoo marwe ah waxaa laga yaabaa dad deris ay ahaayeen, dad ay isla soo koreen, dad ay wax isla soo barteen oo ay isqadariyaan, ayagoo haba yaraatee waxba aysan ka dhexaynin, in ay isla hadlaan: "Haye abbaaya, see tahay? Aboowa, see tahay?" Inay isu soo salaamaan. Ninkan haddii uu maseerlow yahay, marka meeshaas waxaa ka dhalanaya buuq fara badan, meeshaas waxaa ka dhalanaya isqabqabsiba fara badan, macaadalaahi idinkiyooba cadow leh. Taas aad iyo aada ii soo jiidatay, waana wax fiicanay ahayd inay tiraahdo kuma siinayo WhatsAppkayga. Kalsoonida labada qof waa in labadoodaba ay isku qabaan. Haddii labada lamaane yacni wax fiican ay tahay in labada lamaane wax walbo ay iska ogaadaan, qalbiyadooda aa Ilaahay isdhexgeli lahaa, qalbiyadooda aa Ilaahay subxaana watacaala saa isugu jeexi lahaa. Ilaan Ilaahay wuu awoodaaye. Markaasuu dhihi lahaa qofba qofka kale waxa qalbigiisa ku jiro sheeda ha ka fiirsado. Marka weligaa ay Allaha taa ha ku dhaqmin. Midda kale oo aada ii cajabisa waxay ahayd, laakiin dadka kommentiyadooda markaan arkay aan la yaabay, dadka qaar waxa waay wixii horyaala unbay ka fakaraan. Gabadhu waxay tiri hadda guur ma geli karno oo niyahu nin isku tootoosan ma tihid. Maysan dhihin ma ku rabi, maysan dhihin weligeen isma guursan karno, maysan dhihin duruufaan kugu nacaa, laakiin waxay ka fakartay birito markay hooyo noqoto, xafaayad loo baahdo, caano bishii 5 gasac lasoo dhigaayo cunugu markuu yaryahay, mujuq yahay, ilaa 6 bil ilaa sanad. Waxay ka fakartay midhaa yaa keenaa? Ilaahay wuu keenaa, nacam, laakiin qof masalan aan shaqo markaas uu reer ku maamuli kara haysan, sideebaad u guursataa? Qani gabadhu hadday tahay oo ay shaqaysato oo maanta bil walba mushaar mustakafiya uu soo galaayo, xaqiiqo waxaa ah waxay ka jeceshahay oo ay uga qalbisan tahay oo u fiican oo gabar walbana aan kula talinayo waxay tahay in ay ka fakarto rijaalul qawaamka Ilaahay uu asaga mas-uuliyadda saaray, in asaga lagu leeyahay mas-uuliyadda caanaha ilmaha, wax walba oo mas-uuliyado Ilaahay saaray inuu kasoo bixi karo. Nin marka hababababa jeceelaa ku qaaday, nin aan waxba haysan oo aanan mushaar maanta la dhihi karo waa kusii noolaa karnaa, ilaan wixii kale Ilaaha keenaye, aad dalaq tiri. Berito fakarka weyn asuu ku dhacaa, kan lamid ahna adiguu kugu dhacaa ama kan ka daran, liannahu xaajigaagiyo shaqa la-aanoo halkaas kuu soo dhukuura waa aad walwale. Qofkii iimaan la Ilaahu u baryaa, qofkii aqlila wuu dhiiragelinaa oo macnaha dhiirigelin kusoo celi karo. Qofkii Ilaahay iimaankiisa qow uu ka dhigana, Ilaahu gacmaha inta u horsado uu dhaha: "Ilaahu, soojkayga risiq iigu soo dhiib." Adiga kurbada dhinacaagay kaa soo gale, ha isdhihin ninkan isay mas-uuliyadda saarantaa, ani maxaa iga galay? May, hooyadu ama ha shaqaysato ama yaysa shaqaysan, siiba markay shaqaysato wax lay kabta ama ogiye guri ma ay biilayso, lianno Ilaahayba uguma talagelin. Soojkaaga maanta haddii wax walba oo mas-uuliyado Ilaahay saaray aa adigu la wareegtid, walay ka tahay inaadan sii jeclaanaynin, wax qiimaana aadan u haynaynin, lianno asagaaba Ilaahay rijaalu qawaam ka dhige. Marka abaayo, ninka aa guursanaysid gabadhaasay u fakarta waa wax fiican. Kommentiyada qaar gabdha waxaan arkaya dhahaayo waa adduunyo doon. Adduunyo doon maahane, aqli bay leedahay. Beri waxaa sugaaya nolol dheer. Jacaylkan maanta iyo hamuunkan la isku haayo intuu qaboobo waxaa imaanaysa xaqiiqada dhabta ah. Xaqiiqada dhabta markay imaato, waxaa imaanayso meesha markay baahi iyo duruufo badan ay ka dhacaan in noloshu ay cakirmato. Jacaylkuna gaajo kuma qurxoono. Runta markii la isku sheego, dadku waa dhahaan waxaan kula seexa lahaa hal jooradii, dhulkaan wada seexaynaa, hal rootiyaan kala jabsaynaa. Laakiin Ilaahay markii laga baqo, gabar walba waxay rabtaa calal aqali nin Shaqaysanayo, wixii kale Allah loo qabaa iyo nolol waaweyn iyo aroosyo waaweyn oo la dhiga iyo Ilaaha agtiisa aa laga sugaa, laakiin nolosha quuto daruuriga ma heli kartaa? Taasaa muhiima. Marka ninka aada guursanaysid ha ka fiirinin in uu yacni haanti waaweyn leeyahay. Maanta wixii aada cuntaan, qof shaqayn karo oo awood u leh oo risiqiisa soo dhacsan karo ma yahay? Intaas ka fiiri. Jacaylku yuusan ku qaadin, yuusan ku indha tirin, yuusan kuu diidin inaad si aqliyeysan aada u fakartid. Gabadhaas aaday wiilkaas u jeceshahay, haddana waa gabar aqli badan, karti badan, adkaysi badan. Dumarka qaar waxay u maleeyaan labada qof hadday isjecel yihiin, masalan oo kale wiilka hadday aragto inay xuquuqdeeda ku tumanayo ee taleefon ku dhagaysato inay weyneyso, masalan hadday baloogto inay weyneyso, hadday ka qaban weyso inay weyneyso. Lamaanuhu ayamaa ay isku dhacaan horta waa isku soo dhawaadaanoo waa isbartaan. Ayamaa ay kala fogaadaanna waa dadka sida dhabta ah isku jecel, jeceelay isku sii qaadaan. Marka adiga haddii dembi lagaa galay oo dembi kale lagaa galay, isla markii lagu soo wacaba hababababa taleefonka ha ku dhihin. Noqo qof aanan dheeldheel lagu heli karin oo loo xiiso oo waqti badan laga fakaro, liano in waqti badan lagaa fakaro waxay sabab u noqon kartaa, ay suurtagelin kartaa in lagu jeclaado. Ayaan dhaweydna TikTok waa uga hadlay, niman badan garoob daalan waa garoob daalan ay qaar isoo dheheen. Garoob waxaan u arkaa ani garoob maba ihi, marwaan ahee. Garoob waxaan u arkaa naa gaaryad ah oo go-aan gaartay oo abayuus diiday oo nolol silac ah qaada weyde, lianna kumanaan silac ku nool oo aanan go-aanka garoobnimada qaada karin amaanta joogo. Malaayiin waxaa jiro ayagoo la furay aan reerkooda xataa la wadaagin in la furay. Furiinku ceeb maaha baay, calaf siduu u bilowda u dhammaaday waaye. Weligaa iyo Allah ayaan lagaa dhaadhicin single mother xunaa tahay iyo yacni single tahay iyo garoobaa tahay iyo ereygaas inuu qalbiga kuu dhisa maahane, uu quwad kuu yeelo maahane, yuusan weligiis ku niyad jebinin, because qof go-aan qaada karto. Yes, yani ma fiicno inuu guriga dudumo, reeruhu kala tagaan, laakiin nololaha qaar markii la fiiriyo garoobnimadaa ka fiican, runtaa fiican. Mogtahay ninku bahdilaayo, nin ehelkaaga aanan ixtiraamaynin, nin agtiisa gaaji gaajo ugu dhimanaysid, ninku dilaayo, garoobnimadaa dhaanta. Marka go-aamada qaaree ad adag qiimay kuu yeelaan. Go-aamada qaaree ad adag bulshada qofka aada xiriirka leedihiin iyo dad badanay ku jeclaysiiyaan. Halkaasaan jeclaa. Marka muuqaalkii inuu sii dheeraado ma rabo. Labadaas erayaa aada iiga soo jiitay. Waxay aragtidayda ahna waa idinla wadaagay. Haddii aan arko inaa ka heshiina, qeybta kalean reaction ka soo bixi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.